Waxaan bahalnimada eega. Bal dhulka iyagii waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxa andargaroon laga samaystay.
Ma kula tahay in deegaanka Buqacaleed ciidamada difaaca Puntland oo howlgallo maalinta koowaad ee Ramadaan ka wada ay heleen guryo qasriya ah oo fillooyin ah, sidaad halkaas uga jeedaan, kuwaas oo ka dhex dhisan deegaankaas Buqacaleed oo ah deegaan istaraatiijig ah, guryahaas oo leh hoolkii shirarka, guryihii nasashada, shaawaradii qubayska, wax walba kumbileed u yihiin? Dhaqaalaha ka baxayana laa ku baxaya dhismaha guryahaas waa laa cadda walaa xisaab. Halkee qalabka dhismaha ka keenay? Sidee loo ogaan waayey? Waxaa xataa la yaaban Jenaraal Ciise Yulux oo ka soo jeeda gobolka Bari, deegaan ahaana reer Carmo ah, ayaa aad ula yaaban.
Waxaan bahalnimada eega. Bal dhulka iyagii waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxa andargaroon laga samaystay. Waryaaye.
Runtii gobol weynaha Bari ciwaan waxaan uga dhigay gobolkii la dayacay. Gobolkii la dayacay baan ciwaan uga dhigay. Weliba gobolkii dadkiisu ay dayaceen baan ciwaan uga dhigay. Marka laga soo tago Puntland oo mas-uuliyadda gobolkan qaadaysay, haddana dadkiisaa dayacay. Madaxweynaha Puntland khudbaddii ugu dambeysay uu jeeday wuxuu yidhi dhulka gobolka Bari Daacish dastuurkooda waxaa ku jirtay inuu yahay no man's land, dhul aanu cidano lahayn, dhul la helay. Anaa sababta keenaysa in luuqadahoodii ay ku qortaan derbi kasta. Yaan idinla wadaagi doonaa. Dib u doorashada madaxweyne Deni shacabka reer Puntland waxay u ahayd naruuro. Sida oo kale ciidankii la oran jiray BSF ee dhaqaalaha ugu badan lagu bixin jiray, maxay gobolkan u dayaceen? Maxay u fiirsanayeen maadaama iyagu meelahan ay ka howlgeli jireen, deegaan ahaanna dad reer Bari ah ay yihiin, ilmadiiyana gobolka Bari ay ka soo jeedaan? Marka laga hadlayo 18-ka gobol ee Soomaaliya, Karkaar hadda waa gobolka Bari baa laga jaray. Maxay u dayaceen gobolka? Waa marka aan leeyahay gobol dadkiisu ay dayaceen, maxay u fiirsanayeen? Waan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii maantay dhacay, yaab iyo amakaag. Ciidanku waxay baarayaan taaka taako, nimankii dhulka hoostiisa xataa waa laga baaraya, waayo nimankan injineero halis badan oo khibrad ciidan leh bay ahay. Waxaana taas caddayn kugu filan, meel kasta hadda waxaa laga baaraya hub ay dhigteen, guri u yaalay, wax u yaalay baa laga baaraya. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Deegaanka Buqacaleed 2017 duqeymaha ka dhacay waxay ahayd goob istaraatiijig ah oo xilligaas la tuunsanaa in ay hoy u tahay ina Muumin. Waa xilliga ay bilaabeen dhismaha guryahaas, waa 2017. 2017 waa xilligay dhismaha guryahaasi bilaabeen. Qaabkay ku dhisteen xataa waan la wadaagi doonaa. Balila arka Jenaraal Ciise Yulux oo ay ama kaag iyo la yaab ku noqotay waxa uu maantay ku arkay buuraha. Hadda waa nin reer Carmo ah, deegaanada gacanta Daacish ku jiray waa deegaanka isagu ka soo jeedo. Aad bay la yaab ugu noqotay Jenaraal Ciise Yulux, ila arka.
Waxaan bahalnimada eega. Bal dhulka iyagii waxaa laga samaystay, bal waxaa laga samaystay annagoo joogna. War Soomaaliya, bal eega dhulkeennii waxa andargaroon laga samaystay. Waryaaye. Waa meesha kusoo dhamaanaya halkan, soo ma? Ya ya.
Waa Ilaahay xamdigiis. Marka khatartaas hadday reer Puntland maanta ay garowsadeen oo ay iska soo afjareen, horta waa Ilaahay xamdigiis. Deegaanka Buqacaleed xaggee ku yaalla? Buqacaleed wuxuu ku yaallaa ereyada Dhasaan iyo Dhaadaar. Waa deegaan mataqaanayay weli dadku aysan degin oo ay Daacish aada u ilaalinayaan tari 2017. Waa dhul beeraley ah oo istaraatiijig ah, waana dhulka ay ku aamineen inay ka dhistaan guryahaas qurxaha badan aad u jeedaan sawirka uga jeedaan, saraakiishuna ay gudaha u galeen guryahan. Ciidanku intaysan gelin waxa ay markaasi Afaafka hore ee guryahaasi Daacish ku qarxiyeen laba baabuur. Laba baabuur ayay ku qarxiyeen oo ay ku gubeen oo ay kaga carareen. Macnahooda waa yaan la intifaacsan baabuurtaas. Mootooyinkiibay gubayaan, baabuurtay gubayaan, wax walba way gubayaan, yaan la intifaacsan bay ka wataan, wayna sii cararayaan. Baabuurtaas waxay uga dan leeyahay yaan la intifaacsan. Guryihiina ciidanka waa u tageen. Guryahan waxay guryo qasriya ah wey, hoolalkii shirarka mataqaanaaye. Waxaa adigu isleeda ina Muumin baa degnaa guryahan, waa guryaha sidaas u dhisan. Nimanka gantaalada sameeyey oo maalintii Shabaab la qabtay dhulka hoostiisa taanalada ka samaystay, ma kula tahay in madaxdooda aysan gelin karin meel dhulka hoostiisa ah? Ma kula tahay adiga in Daacish dhulkaas ay ka samaysteen xataa dhul dhulka hoostiisa ah oo ay ku safri karaan? Aniga way ila tahay, aragtideedana waxaan qabaa in madaxdooda ay ku qarinayaan dhulka hoostiisa. See lagu soo afjari karaa? Ciidanka Puntland hadda shaqadii way wadaan, taaka taakay u baarayaan dhulka. Hadda ujeedaan Buqacaleed meel aan la islahayn bay ahayn Daacish waa degantahay, balse ay aad u ilaaliyeen, waa laga soo saaray, waa ujeedaa maanta. Haddana nin dhulka hoostiisa galay, hadda markay ciidan roonda saa ugu wareegayaan maalin iyo leyl ay ku wareegayaan, intee kusii noolaan karaa? Sow biyo uma baahnaan karo, sow oxygen uma baahnaan karo. Xataa hadduu oxygen isticmaalaya iyo biyo ku filanba sow kama dhammaanayaan. Anugu weliba waxaan qabaa muddo 2 sano ah in awood la saaro, taaka taako meel walba roondo lagu wareejiyo. Waad ujeedaan reer Puntland. Okay, dib u doorashadii madaxweyne Deni reer Puntland waxay u ahayd naruuro runtii, waayo wax badan baa banaanka u soo baxay. Horta nimankii BSF la oran jiray, wallaahi wax colaad aniga ila dhexaysa ma jirta ilmo Diyaano. Sayid Cabdullaahi Deni iyo ilmo Diyaanana iyagaa isaga habeen isaga kiito wala way ii siman yihiin intuba. Saasoo ay tahayna ilmo Diyaana fashil ciidankooda wixii BSF la oran jiray fashil bay dhexda uga jiraan. Waxaana fashiliyey dib u doorashadii madaxweyne Deni. Waxaana aaminsanay madaxweyne Deni haddii aan la doorteen inaysan halkaas hawshu gaadheen. Oo madaxweyne Deni ilmo Diyaana wuxuu kusoo fashiliyey gobolka Mudug. See gobolka Mudug ugu fashiliyey? Wuxuu ugu fashiliyey ilmo Diyaana xuruntooda gobolka Mudug waxay ku taallaa Caska. Waa meeshii shabaabkii madaxduubka ah ee dadka reer Gaalkacyo leyn jiray ay tababarada ku qaadan jireen. Ilaah baa idinku dhaashay, hay-ad sirdoonoo nabad sugida see ku ogaan weyday caskaas xiriirsan ee Gaalkacyo weliba xuruntooda ku taallo oo diyaarado habeen walba dul marayaan in ay ogaadaan ragga bistooladaha aroortii la barayo oo madax jebinta la barayo? See ku ogaan waaye? Waa su-aalaha isweydiinta badan. Tan kale ay naga sii yaabisay haddaa reer Mudugnahay waxay ahayd in ilmo Diyaano nin walba hay-adda BSF ay qabatay 10 jeer dadkii madaxduubka geysan jiray, mid kasta 10 jeer ay qabatay way sii daayeen. Maxay tahay cadaawadda ciidankii ilmo Diyaano ee BSF ay u qabeen reer Mudug oo nimanka madax duubka dadka ku leynaya ay u sii daayeen? Maxay tahay cadaawadda gaarka ay u qabeen? Waa su-aal isweydiin, waa calaama su-aal. Gobolka Bari 15 sana hay-addaasi jirta, magaceedu waa Puntland Security Forces. Puntland Security Forces wey, waxa kale looma dirin, la dagaalanka argagixisada. Maxay qabanayeen? Xaggee ku jireen? See ku ogaan waayeen? Madaxweynihii ugu dambeeyey Gaas wuu la shaqaynayay, iyaguu la shaqaynayay, see ku ogaan waayeen? Maxay shaqo uga qaban waayeen? Xataa hadday awooddooda aysan hayn, maxay shacabka Puntland la wadaagi waayeen khatarta intaas leeg? Maxay la wadaagi waayeen? Maya, waxaad moodaaba ciidanka ilmo Diyaano inay yihiin ciidamadii Maraykanku Afghanistan u tababaray ee 300,000 ahaa ee hub ayuha nooc watay, maalintii Taalibaan ay weerarka soo qaadeenna isdhiibay. Oo macnaheedu wuxuu yahay Daacish markay madaafiicda samaystaan oo gantaalada samaystaan, maalinta ay soo weerareen Boosaaso, ilmo Diyaanana waa isdhiibayaan oo ciidankooda BSF ta way isdhiibayaan, ha way isdhiibayaan. Macnaheedu saas wey. Maxay qabanayeen nimanku? War gobolkan khatarta waa niman reer bariye ee mataqaanaaye, waa niman deegaanka u dhashaye, maxay gobolka u fiirsadeen? Maxay khatarta intaasi lagu fiirsadeen? Runtii markaan waxaan ku soo koobay oo aan ku idhi madaxweyne Deni dib u doorashadiisu waxay naruuro u ahayd ummadda reer Puntland bay naruuro u ahayd. Waa xaqiiqada dhabta ah.
Madaxweynuhu wuxuu go'aan ka qaatay 2021 markii Daacish jeelka Boosaaso ay soo weerareen. Bal awoodda intaas le ka war, weliba 300 oo maxaabiis ay ka saareen. Markaasa madaxweyne Deni tuutaha gashaday. Aadiya si walbaba gobonnimo maanta inaan cadowgeenna ogaanay oo gobolkeenna inuu dayacnaan ogaanay reer Puntlandow, iyaduna waa guul kala owey oo waxay noqon doontaa inaana mar dambe dayicin gobolkan, in dhulkan istiraatiijigaana mar dambe la dayicin. Annagu haddaan reer Mudugnahay waaba u soo guuraynaaba. Annagu haddaan reer Mudugnahay waaba u soo guuraynaa. Ciidanka naga joogana halkaas ku tarmaanu leenay, degaanu leen, wax kale maba qabanaynaba. Askari kastoo reer Puntland halkaas joogana halkaasaan xaasaas ugu samaynana, shaqo kale lamaba qabanayaba, bartaasay degayaan, maba soo laabanayaan ciidankaas. Aad iyo aad guuliyo gobonimaan leeyahay ummadda reer Puntland. Halkaasay wax marayaan maanta. Buqacaleed weeye, waxaa laga qabtay mataqaanaa ii sheeg guryo dhisan oo ay diyaarsadeen Daacish. Dhulkana waxaad ka dareemaysaa inay isla haysiiyeen. Waa lagu daba jiraa. Maalmaha soo socda guulo isdaba jooga baa dhici doona. Waxaad arki doontaan taanalo waaweyn oo dhulka hoostiisa oo ay ku dhuuman jireen. Waxaad arki doontaan hub ayuha nooca oo ay diyaarsadeen oo dhulka laga soo saaray. Guuliyo gobonimo ciidankeenna, guuleysta.